Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ka mid ahaa barnaamijyada aynu ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan. Waa barnaamijkeenu kaga warramanay seeska ama usuusha diinteenna oo ah altawxiid walcaqiidatu waliimaan. Waxaynu kusoo jirnay su-aashii ugu dambeysay, su-aashii lixaad ee ahayd: min ayna Allah, Ilahay xaggu naga jira. Su-aasha toddobaadan maanta aynu qaadanayna waxa weyaan: ma daliilu min alqur'aani cala ana Allaha subxaanahu wa tacaala fi asamaa wa huwa cala alcarsh? Maxaa u daliilay in Ilaahay makhluuqaadkiisa ka dhex baxsan yahayo oo uu ka sarreeyo oo uu ku sugan yahay carshigiisa ka sarre, carshigiisa uu ka sarreeyo? Waxa u daliila kow, in Ilaahay xagga samada naga xigo, qowl Llahi tabaaraka wa tacaala: aamintum man fi samaa, oo ma waxaad ka aamin noqotay man fi samaa, cidda xagga samada ka sugan. Waxa u daliil fi samaa bimacnaa waatii naxwaha marka lagu dhiganayay xuruufuljar, waatii la odhan jiray xuruufuljar yanuubu bacduha can bacd, barhkeedba barhka kale ka mid noqota. Marka aamintum man fi samaai cala samaa bay noqonaysa. Waxaa kaloo u daliilay in Ilaahay carshigiisa ka kor noqdayna qowl Llahi tabaaraka wa tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Allah raxmaankii waxa uu ka kor noqday carshigiisa. In carshiga Ilaahay uu ka sarreeya waxay Qur-aanka kusoo aroortay ilaa toddoba meelood. Maaha hal meel keliya, fii suurati Taha keliya maaha, ilaa toddoba meelood bay kusoo aroortay. Su-aasha sideedaad: maa macnaa istawaa? Hadalka Ilaahay uu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa macnaheedu waa maxay? Ma istawlaaba? Qad istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri damin wala min gayri sayfin walaa dami raaq. Kii qowlkaasi ahaa, culimada muslimiinta qaar ka mid oo caqiide ahaan ku inxiraafay baabkaas ayaa waxay usoo deliishadaan istawaa bimacnaa istawlaa, la qabsaday, bimacnaa in Ilaahay uu qabsado kale soo deliishaday. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Istawaa macnahayga saxdi wax weeyaan calaa wartafaca wasacada wastaqara. Afartaa macnaba culimada muslimiintu way ku macneeyeen. Su-aasha sagaalaad aynu kusoo gebagabeynayna waxay tahay: Ilaahay jinka iyo insiga muxuu abuuray? Limaada khalaqa Allahu aljina waalins? Ilaahay jinka iyo insiga muxuu abuuray? Wuxuu u abuuray Ilaahay licibaadatihi, inay isaga caabudaan, waxdahu, keligii, laa shariika lah, iyagoon cid kale ku lamaanaynay. Adduunyada waxyaabaha kaloo dhani waa waxyaabihii caawinayey maqsadkaa weyne lagu abuuray: in noloshaada horumar ka gaadho, inaad aqoon barato, inaad meel gaadho, inaad horumar samayso, inaad isbedel samayso, inaad sanco iyo innovation cusub soo kordhiso. Waxaasoo dhan way u khidmaynayaan, laakiin maaha ujeedadii lagu abuuray. Ujeedada lagu abuuray waa inaad Ilaahay keliya caabudo. Taasunbaa miqyaas ah, taasunbaad isku eegaysaayo. Haddaad xaqiijisayna waa sax, walilaahi alxamd. Haddaanad xaqiijinna dee tub ila Allah oo dib u soo noqo oo ka shaqey sidaad u xaqiijin lahayd. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabilahi.